Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allahu tacaala muuqaalkeena maanta waxaan ku arki doonaa saa ciwaanka muuqaalkeena kusoo aragteen, runtii laba application oo telefoonada Android ah, islamarkaana aan filayo inay yihiin application aad wax fara badan ka faa'iidi doontaan. Labada application maanta aan ku arki doono muuqaalka runtii waa laba application oo kaa caawinaya. Midkood ka mid waa application VPN ah, VPN kaasoo aan odhan karno completely waa free. Runtii haddaad tahay qof VPN aan garanayn, VPN waa yacni qaabka aad internetka uga soo muuqan karto ama locationkaaga internetka aad u bedeli karto ayaa loo adeegsadaa. Sidoo kale wadan markaad internetka isticmaalayso, halkaad wadanka internetka aad kasoo booqanayso qaabka loo bedelo. Sidoo kale websiteyada laga xidho, sometimes meelaha qaarna aad access gareyn karto iyo wax lamid ah. Marka runtii waa application si uun kaaga caawinaya inaad bedesho networkkaaga ama halkaad internetka kasoo muuqanayso. Marka runtii si wanaagsan si xunba waa loo adeegsan karaa. Inagu mar walba waxaynu sababtaynu muuqaalada soo bandhignaa waxa weeye keliya for educational purpose only, ama in yani waxbarasho keliya loo adeegsado. Applicationka labaad waa application runtii aan filayo inuu yahay application aada muhiima. Applicationkan wuxuu kaa caawinaya inaad sawirada si fudud backgroundka uga saarto. Runtii applicationkan waa application aan anigu day to day isticmaalo. Markastoo aan muuqaal soo diyaarinayo channelka waan isticmaalay applicationkan, inkastoo aan anigu inta badan isagoo website isticmaalo, laakiin waa mid aan isticmaalo. Marka runtii wuxuu kaa caawinayaa, waa free completely, wuxuu kaa caawinaya in sawirada uu si fudud hal second gudihii kaga saaro backgroundka, isagoo aan kaaga baxnayn wax xirfada, isagoo automatic uga saaraya. Bal haddaba sinu labadan application isula aragno oo runtii labaduba free yihiin, muuqaalkana qaybtiisa dambe ugu gudubno. Kusoo dhawaada qaybta dambe muuqaalkeena. Saa aragtaan halkan waxaa inoo saaran labadii application. Ka koowaad waxaa loo yaqaanaa iTop VPN oo ah kaynu ka horeynayno, waa VPN. Haddaba hore aynu uga hadalna VPN aan ku tilmaanay inuu yahay kan ugu wanaagsan. iTop VPN waa VPN aan maraan fogeyn soo baxay oo cusub. Okay, maxaa u dhexeeya haddaba? Su-aasha waxa weeye, muuqaalkii hore aynu ka diyaarinay waqti ka hor Proton VPN. Proton VPN wuxuu ku ogolaanayay saddex server inaad isticmaasho ama saddex wadan oo kala duwan inaad internet kasoo booqato oo free ah, laakiin kani ilaa iyo 11 wadan ayaad si bilaasha ugu xidhmi kartaa oo u isticmaali kartaa, uga soo geli kartaa internetka, ama aad u muuqan kartaa qof qodka halkaa kasoo gala internetka. Markaa 11 wadan ayaad isticmaali kartaa, oo runtii marka loo eego umaba baahnid inaad iibsato. Dabcan uu leeyahay qeyb iibah, laakiin 11 wadan baa free ah, markaa uma baahnid ba inaad iibsato. Haddii aan application ku horeyno, waan filayo inaad isla fahanteen muhiimadiisa. Waxaan u baahnay inaan internetka furo si aan u isticmaalo. Markaa runtii internetka ayaan furayaa si ugu xidhmo networkayga. Okay, dabcan uu ku xidhmay. Ama networka ku xidhmo, haddaba aan applicationka dib usoo furo, wuxuu igu leeyahay saa aragtaa network ma jiro. Markaa dib ayaan u taabanayaa suu network u dareemo. Dabcan oka waxaan sugnaaba waa inuu soo baxo applicationku. Okay, retry baynu odhanaa. Wuu soo socdaa, markaa wuu baadhaya. Markaa runtii wuxuu kaa caawinaya inaad si fudud u bedeli karto locationkaaga. Okay, saa aragtaan halkan muxuu inoo soo saaray interfacekii. Saa hadda halka aragtaan waa free baynu isticmaalaynaa version. Dabcan sidaynu caadada applicationada aynu muuqaalka kaga wada hadla qaybta hoose videoga aynu dhignaa. Runtii applicationada qaar sida kuwa aynu ka boqno laga yaabo inay dhib inaga yimaado dhanka YouTube, waxaynu ku wadaagnaa dhanka Telegram channelkeena. Applicationada maanta arki doono labadoodaba linkigooda waxaad ka heli kartaa Telegram channelkeena. Marka linkigu xagga hoose qaybta hoose videoga ayuu yaallaa, waad ku dhufanaysaa. Uma baahnid inaad qof Telegram isticmaala noqoto saad ula degto linkiga. Markaad furto linkiga aad kala degi lahayd faylasha waad u tegaysaa. Okay, haddaba haddaan kusoo noo saaratan hadda wuxuu ku leeyahay connect oo uu furan yahayba. Wuxuu ku leeyahay hadda saa halkan idinka muuqataa inaan isticmaalo keliya. Halkan maxaa hoose iga muuqda? All servers, serverada ii bannaan aan isticmaali karo. Halkan sare waa fastest server. Marka runta wuxuu leeyahay waa serverada ugu xawaara fiican, kuwaas waa inaad iibsato applicationka saad u isticmaasho. Kuwan hoose haddaba inta kuu bannaan waa intan: Singapore, United Kingdom, Japan, Canada, intaas ayaa iyo dee ilaa iyo Spain, waa ilaa 10 wadan ayaa ama 11 wadan ayaa free ah oo lagu ogolaya inaad si free ku isticmaasho adan wax iiba u baahnayn. Haddaba wadankaad u baahantaad kala garanaysaa. Tusaale haddaan u baahnay inaan United Kingdom kasoo muuqdo, United Kingdom laba server oo wadan magaalada London yaalla ayuu leeyahay mid ku xidhan. Labada server saa aragtaan ka sare ayaa connectionkiisu wanaagsan yahay, oo halkan connectionka inta signalku jooga ayuu ku tusaya. Halkanna mid baa ka dhiman, kaana u buuxa. Haddaan ku dhufto kaas ayuu igu xidhaya. Hadda aragtaan halkan.
Connecting United Kingdom server yaal ama magaalada London server yaalla ayuu hadda igu xidhaya oo aan ugu soo muuqanaya. Okay, haddaba haddaan halkaa qaybtaa kaga imaado, dabcan isaga ayaa halkan automatic ugu xidhmay. Saaritaan connecting buu ina leeyahay. Markuu ku xidhmana connected buu kuusoo qoraya. Saaritaan wuu ku xidhmay, wuu inoo soo qoray. Application wuxuu kugu sii yara deynaya xaysiimo yaryar, maadaama uu doonayo qaab uu lacag u sameeyo. Marka xaysimahan ayuu kugu sii deynaya si uu yani lacag u sameeyo. Okay, adaba haddaan ka noqdo, saaritaan uu ku xidhan yahay hadda United Kingdom ama London buu ku xidhan yahay. Haddaan marka application ka noqdo, dabcan xaysiintii, saaragtaan London buu ku xidhan yahay. Signalka halka naga tusaya. Halkan hoose haddaba serveradii buu kusii kala qaybinaya. Tusaale, haddaad tahay qof doonaya inaad online streaming ama aad show online aad live ahaan u daawato iyo wax lamid ah, halkan oo kale wuxuu kuu sheegaya servero ay ugu talagaleen keliya streamingka oo ah servero fast ah. Qaybtan hoose waa social servers, waa servero iyaguna iska social oo loogu talagalay, tusaale kale, social media markaad adeegsanayso iyo wax lamid ah inaad adeegsato. Kuwan hoosena iyaguna waa game servers, oo serveradana kuwa gameka iyaguna si lamida waa qaar xawaarooda fiican yahay. Haddaba sectionadan kugu sii kala qaybinaya serverada. Haddaan streamingka tago hadda, sa aragtaan streamingka laba keliya ayaa free ah, inkastoo labaduba uu wacan yahay saa inooga muuqato signalkoodu, haddana oo aad bay u wanaagsan yihiin, haddana labadana inoo free ah. Saddexda sareba waa iib, oo waa inaad applicationka lacag ka bixiso si aad yani u isticmaasho. Haddaan imaado social servers, markaa runtii wuu kuu kala qaybinaya. Qaybta socialku dhammaantood wada iib basaan aragno. Game servers iyagana intooda badan waaba free. Kuwa gameka siday u dhan yihiinba waa free. Saa aragtaan free baynu ku wada isticmaali karnaa. Gamemka kuwooda ugu caansan sida PUBG iyo wax lamid ah ayaa ku jira. Markaa qaybahaas ayuu kala qaybinaya. Saad waad iibsan kartaa applicationka, Play Storeka ku jira isagoo iiba. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa linkiga Telegram channelkeena, waan xaggaas ku dhigay. Haddaan applicationka intan kaga imaadaan u gudba applicationkeena kale, waxa loo yaqaana Remove BG, isagoo website waxa loo yaqaana remove.background ama BG. Applicationkan wuxuu ka caawinaysaa, hadda kor idin tilmaamay, inaad si fudud oo online uga saarto backgroundada sawirada. Waa as easy, waa aad buu fudud yahay, uma baahna wax xirfada. Hadda wuu inoo soo baxaya. Dabcan markuu applicationku soo baxo, wuxuu booqanaya website-ka keliya. Wuxuuna door saa aragtaan halka wuxuuna leeyahay upload image, soo dooro sawirka. Haddaan imka furo oo aan galleryga telefoonka galo, waan hal sawir oo uun soo qaado si aan tijaabo u sameyno. Tusaale, sawirkan aan soo xulaya. Okay, sawirkaasaan xulaynaa. Waxaynu eegnaa bal qaabku backgroundka uga saaro. Wax xirfado uma baahna. Saa aragtaan one second gudihii buu backgroundka kaga saaray. Hadda wayna tusaya qaybta sare ee edit ku qorantay buu kaasoo tusaya sawirkii qaabkuu ka dhigay. Aynu eegno. Saa aragtaan sawirkii wakaynu tusay, backgroundkii completely uu ka saaray, umana baahna xirfada. Keliya halkaasaad ku dhufanaysaa saad u download garaysato. Dabcan applicationkan ama websitekan qeyb iiba uu leeyahay, laakiin businesska ama dadka ganacsiga oo kale ayaa iibkiisa u baahan. Adigu uma baahnid saad uga saarto. Dabcan ka keliya waxaad dooranaysaa download. Download HD haddaad dooratid, waa inaad iibsato ayuu ku weydiinayaa, laakiin download keliya ayaad ku dhufanaysaa saad sawirkaaga dib ugula degto isagoo aad ka saartay background. Kadib markaas save ayuu ku leeyahay. Qad kumaad ku furi buu ina leeyahay. Photos bay maan tusaale odhanaa. Saaritaan sawirkii uu ka saaray backgroundkii ayaa inoo soo muuqanaya. Markaa runtii muuqaalka intaas ayaan kusoo afmeeraya. Waxaan rajaynaynaa labada application wax ka faa'iideen. Labadan application waxaad ka heli kartaa muuqaalka qaybtiisa hoose ee videoga. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa Telegram channelkeena. Badanaa applicationada iyagoo muhiima ayaanu Telegram channelka ku wadaagnaa. Marka waxaan rajaynaya inaad Telegram channelkeena u doonato. Saada korkuu tilmaamay, muuqaalka intan ayaan kusoo afmeeraya. Haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iiday oo aan filayo, like inoo saar. Haddii aanad waxba ka faa'iidin, waqtina uu kaa lumiyay, iyadana iska dislike garee. Haddii aad runtii u aragto kanalkan mid aad mustaqbalka wax ka faa'iidaysana, subscribe inoo saar. Kahor intaan muuqaalka gabagabayn, sidoo kale haddaad u aragtay midaad wax naga faa'iidayso, waxaan jeclaan lahaa inaad nagula soo biirto dhammaan akoonadeena kale aynu ku leenahay internetka, sida Facebook page aynu ku wadaagno postiyo aynaan YouTube-ka soo gelin oo qoraallo ah iyo mowdiic maalinkiiba laba soo gelino, iyo TikTokeena, Instagram iyo WhatsApp group iyo WhatsApp iyo Telegram channel, oo iyagana aynu discussion, su-aalaha isku weydiino, doodaha isu faa'iideyntii waxaa ku sameyno. Dhammaan waxaan idiin sheegay linkigood waxaad ka helaysaa qaybta hoose videoga. Intaynu muuqaalka kan kuxii kulmi doono, annaga iyo idinka waxaan idin rajeynayaa khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.